Dib u dayactirka tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed ayaa u soconaya si xawliya, iyadoo loo gudbay kaltanka wejigii labaad ee hay-adaha dowladda. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa si baaxad leh uga qayb qaatay doorkooda shaqo ee barnaamijka Isxilqaan. Waana markii saddexaad ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay ka qayb qaataan ololaha Isxilqaan ee dib loogu dhisayo xarimaha danta guud ee dalka. Shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ah kuwo ay ka muuqato sida ay ugu faraxsan yihiin dalkaaga Isxilqaan ku dhiso.
Aan ka soo qayb galo marka, alxamdulilaah. Waxaa kaloo ku arkay barnaamijka Isxilqaan barnaamij aad u fiican inuu yahay, marna laga shaqeeyo xafiisyada dowladda, marna laga shaqeeyo barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dhiso, maasha Allah. Marka waxaa u arkaa mushaharkeeda inuu yahay mushaar xalaal ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cumar Islow oo shaqaalaha horkacayay ayaa qiray in tiyaatarka qaranku uu ka muuqdo isbeddel weyne tan iyo intii lagu bilaabay dib u dhiska.
Waa markii saddexaad ee wasaaradda dhallinyarada isboortigu ay ka qayb gasho barnaamijkan Isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Runtii maalintii aan bilaaweynay iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u weyn. Waxaa la dareemayaa in xoogga shaqaalaha rayidka dowladda ay wax badan ay ka bedeleen tiyaatarka. Waxaan aaminsannahay maanta tiyaatarka inuu marayo marxaladdii dhexe, meel dhexe uu marayo. Runtii derbiyo badan oo jajabsanaa iyo kuwo u baahnaa in dayactir lagu sameeyaba loo sameeyey. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allah sida hadda juhdiga iyo dadaalka la gelinaya in ka badan in la sii geliyo.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa si weyn ugu mahad celiyey Maryan Aadan Aamiin oo ay suduwaha shaqada Isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumaha muhiimka ee dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.